24 TV waa wehelka waxa tabayso.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Doctor Xasan Ismaaciil Yuusuf, oo ay weheliyeen wasiirka caafimaadka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Doctor Yuusuf Maxamed Cali, guddoomiyaha degmada Togwajaale ee Somaliland, Xaashi Maxamuud Cabdi, iyo badhasaabka gobolka Gabiley, Maxamed Axmed Indhabalac, iyo saraakiil ka kala socotay dowladaha Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa maanta si wada jira magaalada Wajaale uga daafuray barnaamij caafimaad oo indhaha loogu fiiqayo dadka saboolka ah ee aan awoodin inay dhakhtarka tagaan. Dadkan oo iskaga kala yimid labada dhinac ee Somaliland iyo Etoobiya. Sidoo kale waxaa lagu daweynayaa dadka qaba xanuunka maqaarka. Adeegan oo ay fulinayaan dhakhaatiir ka socota dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa ka mid ahayd mid bilaasha oo loogu talagalay dadka saboolka ah. Wasiirka caafimaadka iyo wasiirka caafimaadka ee kililka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa ka warramaya barnaamijkan, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Kusoo dhaweynayaa wasiirka iyo wasiir xogeenka iyo wafdiga la socda heer sare. Aad baan si kalgacal leh oo diiran baan idinku soo dhaweynaynaa Somaliland. Hawsha maanta aynu iska kaashanay ee aynu gacanta la galayna aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Anigoo magacii dowladda iyo magacii madaxweynaha ku hadlaya, aad baan idinku mahad celinayaa. Haddii Ilaahay ka dhigo, sidaad sheegteen, wax inta noqon mayso tii u dambeysay aynu iska kaashanee. Waxaa iman doona howlo badan oo kale oo xanuunkuma yaqaano xuduud. Sii wadi doonaa iskaashigaa aynu bilownay. Iminkana waxaan si rasmiga ugu dhawaaqayaa inuu howlgalkii caafimaad ee aynu bilownay uu inoo furmay.
Heshiiskii kolkuu madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalidu halkan uu yimid ku booqday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ah Muuse Bixi ay wada kulmeen, heshiiskii tan aan waagaa ballan qaadnay aan tan aan ka fulinayno. Laba dhakhaatiiroo indhaha ku takhasusay, hal dhakhtaroo maqaarka ku takhasusay, ilaa sagaal narsiyo ayaa yimidee meeshan adeega bixinaya. Waxaa loogu talagalayna in adeega ay siiyaan 2000 ilaa 3000 oo qof ay adeega ay u fidin doonaan.
Sidoo kale guddoomiyaha degmada Togwajaale iyo badhasaabka Gabiley ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Runtii mashruucaas oo ah mashruuc indhaha loogu fiiqayo si bilaasha iyo xanuunada maqaarka ku dhaca oo runtii iyagana laga daweynayo. Runtii waannu soo dhoweynaynaa walaalaheenna sidaa mutadawacnimada ah u keenay mashruuca ballaadhan.
Maanta farxad weyn bay noo tahay inaynu mashruucani indhafiiqista iyo maqaarka aynu halkani ku qabanno. Markii uu shubanku bilaabmay, 300 oo qof ayaa halkani shubankii lagu daweeyey. 150 waxay ahayn dowlad degaanka, 150-na Somaliland bay ahayn. Labada waddanba caafimaadku waa u faa'iido, waana la iska kaashanaya.
Oo maanta hawshan indhajeexidda iyo maqaarka oo loo samaynayo 2000 oo qof in la eego.
Waa 880 dadka maanta qoran, dadka indhaha ka cabanaya. Si lamida dadka maqaarka ka cabanaya waa 300 oo qof baa la qoray. Shaqadu maanta inoo bilaabmaysaa. Saddexda shanta cishee soo socota halkan waxaa lagu eegi doonaa dad 2000 oo qof ah. Haddii ay ka badato, qof kasta waa loo shaqaynayaa.
Wuxuu ka turjumayaa markaa qofkii aan karayn ee baahnaa ee hooyadii ku noolayd miyi een magaalo tegi karayn ee googo'nayd.
Bede Badda Cas, degmada Wajaale.